Hadalka haya.
Hada hore u gal, hore u gal barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood ku nooshihiin iyo muslimiinta garanaysa luuqaddan aan ku hadlayno. Waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles. Waxaanu xirannahay magac burcadbadeednimo oo haddaba aan caddayn lahayn oo aan nala ku caddaynin. Sababta keenaysana waxa weeye, maxaad baddiina u ilaashanayseen iyo maxaad khayraadkeena u isticmaalayseen? Magacaygu waa Xasan Cabdi Cali, kanina waa Xasan Tahliil. Waxaan nahay laba nin oo dhalinyaro ah. Koox tiro badan oo halkaan naga dambaysana waxaa ku xiran oo la jooga wiilal badan oo Soomaaliyeed. Halkan waxaan ku xirannahay sanadkii toddobaad. Wax cadaalada ma aynaan helin. Si sharci darraa baan halkaan ugu xirannahay. Waxaa nala ku haystana waxa weeye, waxaad tihiin suspect virus. Waxaa laydinkaga shakiyey inaad tihiin burcadbadeed. Haddaba annagu burcadbadeed maana ahayn, waxaanu ahayn xaqudirir. Dhallinyaro Soomaaliyeed xaqudirir aanu ahayn. Soomaalidana, dadkeena Soomaaliyeed kama daahna. Sanadkan waa kii 26aad baa mase waa kii 27aad? Dalkeena waa burbur, baddeenana waa la dhacay. 2 sano oo iyo ama 3 sano oo wiilal yar yar oo burcadbadeed ay xoogaa lacaga maraakiib ka qaateen, xaqiina lay ka qaaday uma dhiganto. Ayaamihii burcadbadeedu ay jirtay, badda Soomaaliya jiriifka iyo kalluumaysiga iyo qashinka iyo waxa lagu gurayay waa ka joogsatay. Waqti xaadirka kan waxay noqotay badda Soomaaliya caasimad ka mid ah caasimadaha adduunka habeenkii. Intaasna waxa sameynaya waxa weeye maraakiibta jiriifka ku jira biyaha dufkooda xeebta, halkii waxaa la yidhahdo hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda ku kalluumaysan jiray ayaa lacagta ku tuuranayay, shamaagtana uu dhiganaya aabbaha Soomaaliyeed. Maraakiibtan dagaalka ee ku jira biyaha Soomaaliya ee la yidhaahdo waxay ka ilaalinayaan burcadbadeedda, dee magacoodu waa magac la yidhaahdo burcadbadeed bena iyaga laftirkoodaa jiriifa ee badda jiriifa. Kolkii la weydiiyo maxaad u qaban weydeen maraakiibta jiriifka ee sharci darrada ee waxa la yidhahdo kalluumaysiga sharci darradana, afka ay ku andacoodaan waxa weeye mandate uma haysano. Dee taasi waxay u dhigan tahay khayraadkan annaga qaadanayna, kuwa iyaga qaadanaya ka celin mayno, kuwiinna waxa la yidhahda ilaashanayana waanu xiraynaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annagu dhallinyarada waddankaanu sanadkii toddobaad baanu halkan ku xirannahay. Sharci aan u xirannahay iyo cid aan u xirannahay toona garan mayno. Cadaalad ma aynaan helin, cid naga warqabta ma jirto. Dowlad kastoo dalka ka dhalata waa noo timaadaa, waana timaadaa Seychelles. Xoogaa lacagaa jeebka la gashadaa, waa laydiin imaanaya, waa laydinka warqabaa baa la yidhaahdaa, waana laka tagaa. Din malo kuma soo laabto. Cid wax noo qabata ma jirto, cid naga hadasha ma jirto, cidna og. Xataa xafiisyada dowladda qof uga sii taga, xafiis looga taga ma jiro. Magac annagu aan leenahay iyo ogaal annagu aan leenahay xoogaabaa tuuga inta ka kala goosato suuq madow meeshaanaan u fadhinaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan ka doonayaa qof walba oo Soomaaliya oo meeshan jooga, fideogan daawanaya ama live-ka kan, waxaan kaa codsanayaa inaad iga caawisid share. Ciddii awood u leh inay u gudbiso cabashadayadana ay sii gudbiso. Walaalayaalow, sharci darraannu ku xirannahay, xaqdarraanna la ku haystaa. Todnadkii toddobaad baan halkaa maraynaa. Aabbayaal baan nahay, dhallinyaro Soomaaliyeed baan nahay. Inaan dalkayga ka shaqaysanaynu doonaynaa, inaanu ummaddayada horumarka la qaybsanaynu doonaynaa, inaan dalkayga dadkayga wax u qabanaynu rabnaa. Xabsi inaanu ku jirno noloshayadu ma ahayn. Horta yaa nagu eedaynaya inaan nahay burcadbadeed? Qofka nagu eedaynaya waayo? War kuwiinaan annaga burcadbadeed nagu eedaynayow, maxaad noo qabateen? Maxaa sanadta dheen? Aynu noqonna ciyaal edab daranoo waxa la yidhahda edabdarre sameeyey. Horta maxaa nala taray? Maxaansun ahayn? Yaase wax noo qabtay? 26 sanaa dalkayaga burbur yahay, da'dayaduna waa 26 sano. Anigaan idinla hadlaya 26 sanaan jiraa. Dowlad ma arag, waxbarasho ma helinin, caafimaad ma helinin, aabbaha iyo hooyadii midna hanti ma haysto. Yaa waxa la yidhaahdo wax nidaam iyo wax kala dambayna ma helinin. Reerka reer iigu xigaa waxaa la lahaa waa cadowgaaga.
Oo kanaa adeerkaa dilay, kanaa walaalkaabu dilay. Yaa igu eedaynaya marka inaan ahay burcadbadeedoo dembi aan galay? Maxaanse ku ogahay anugu dembi inaan galay? Maxaanse ku ogahay inaan burcadbadeed ahay? Dee ma ihi, ma aan ihi. Kuwii dalka iga burburiyow oo sidaan i badayow, dee iga saara xabsiga, idinkaa noloshaan i badaye. Yaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayrow, waad ka mid tihiin kuwii aniga meeshaan i dhigaye. Yaa dhallinyarada tan bilaa waxa la yidhahdo sharci darrada lagu haysto oo waxa la yidhahdo adduunka Ilaah jasiirad adduunkaba barka ah baa waxay nagu haystaa sharci darro oo carruurtooda nagu biirto, lacag nooga qaadato United Nation. Samayna garan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa la lahaa burcadbadeeda la qabto Soomaaliya la geynayaa, Soomaaliya lagu waxa la yidhahdo maxkamad lagu saarayaa, xabsiyada Soomaaliya ku yaalla lagu xirayaa. Shalay waxaa la yidhaahdo 26-kii bishaan halkan shir baa lagu qabtay jasiiradda tan. Shirka lagu qabtayna waxaa looga wada hadlahayey in burcadbadeedda la qaban doono oo maraakiibta waxaa la yidhahdo soo weerardha in meesha tan lagu xiro oo maxkamad lagu saaro. War dalkayaga dowladda lagu sheegayay maxay tahay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xageebuu madaxweyne ka yahay? Ra'iisul wasaaraha Jaani xaggee isaguna ra'iisul wasaare ka yahay? Golahan baarlamaanka ee dhowrka boqol dhaafay oo aqal sare iyo aqal hoose la leeyahay way yihiin, xageebay madax ka yihiin? Maxay qabtaan? Haddiiba ummaddii waxa la yidhaahdo ay ayagu u talinayeen dad kale sharciyo u samaysanayaan, haddeer ay ka shirshirayeen, doonayaan inay waxa la yidhaahdo xabsiyo ku sii xirtaan oo ay lacago adduunka kaga waxa la yidhahdo qaataan. Maxay iyo dowladnimada ay meesha ku hayaan maxay tahay? Mise waa sawir iyo waxa la yidhahdo been ummadda loo sheegayo? Sidaanay nolol ma ahan. Jaalla madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiradiinna, baarlamaanka, waxaan idinka codsanaynaa noloshanay nolol ma ahane meel noo jiheeya. Dhallinyaradii waddankaanu nahay, burcadbadeed baanu ku go'nay, xabsiyaanu ku jirnaa, tahriib baanu ku jirnaa, kuwaa xiran waxaa la yidhahdo, kuwaa qarxiya maalin walba isku qarxinahaya al-Shabaab ka mida. War sidani nolol ma ahan. Ummadda waxaad u keentaan way lagu hogaamiyo iyo caqli. War u sheeg waxaad u sheegi lahayd dadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani. Waan idin salaamay dhammaantiin dadka i daawanaya iyo kuwa videogaan gaari doona, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Horta waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo horta anigu yaan ah, anagu yaan ah, horta yaanu ka xiranna, horta maxaanse u xirannahay? Horta waxaa muhiima in ummadda Soomaaliyeed is weydiiso horta in dad ka maqan yahay, inaysan ka maqnayn. Horta waa in la isweydiiyaa. Horta waxaa la yaab nagu ah oo naga fajicisaba in dowladdii Sheekh Shariif nagu dul dhacdo, oo tii Xasan Sheekh Maxamuud nagu dul dhacdo, oo tii Farmaajo hadda bilow ay tahay, indhana aysan soo socon, max oon cid iskaanya weydiinaysa ayna jirin. Adduunkana jasiiradda ugu yar oo population uuna gaarin ee 800, 100,000 uuna weli gaarin, xaq ma u leenahay inaan ku xirano inse wiil Ingiriiska kasoo orday Misri Lanka kasoo orday annaga ay noo taliyaan, oo waxa weye maalin walba inta horteena soo istaagaan ay sinaha noo qabsadaan, dhahan dee dalkeena dowlad male, oo waxa weye meel idin geeyo male, oo wax maxaa tihiin horta idinku, maxaa tihiin?
dalkiina dowlad ma leh,
Oo jasiiradan xuma sii shirso hadda aan ku xirannahay, guryo waaweyn inta naga dhisato, hoteelo waaweyn nalka dhisto, waxa weeye nala soo booqda annagu sida beerta xayawaanka inaan suunnahay, sida beerta xayawaanka naloo soo booqda annaga. Isbuuciiba waxaa noo yimaada dad oo caddaan ahoo dee annagaba moodaba ina maxaan Soomaalidaba Soomaali meeshan ku xiran waxay u qaateenba dee in Soomaalidoo dhan ba noocaa tahay. Oo haddii ay maqlaan dee hal Soomaali baa la qabtay, adduunkii lacagtii dhan baaba u imaanaysaba. Jasiiraddan xuma hadda aan ku xiranahay dee lacagta adduunkaba waxay u timaad markii nin Soomaaliya loo keeno. No horta ma business miyaana horta annagu dad laga ganacsadana dadkanan suudadka noo xiranaya, oo waxa weeye markii meel kasta ay ka degayaan suudadka intay xirtaan dhahay Soomaaliyaana la yidhaha. Soomaaliya masaanay Soomaaliya ku tahay in dhallinyaradiina ubixiina dalka lagu haysto dee xabsiyaal adduunka ay ku xiran yihiin, adduunkuna aad dad ismoodaano dee waxa weeye hadal isla hadba dal aad ka degtaan dee sharci ma u leedihin. Waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa khaasatan waxaan la hadlayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda baan la hadlayaa. Dee annagu ummad dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, dad baanu ka xirannahay, ciyaal baanu ka xirannahay, dad baana dhalay, dad dal baan ka xirannahay. Waxaa important in la iskaanyo weydiiyo annagu waxa aan nahay horta.
Dad in idka maqan yihiin aad liiska gashataan. Maalin kasta waxaa noo yimaada dad baa meeshaan nagu soo booqda. Iyagiyaa nooga sii darsan, waxay noogu soo darsan dadka cadaanka aynu soo booqanayay. Waxaa noogu sii darsantay Soomaali markay dan ka yeelato Seychelles, ay ayadu dan ka yeelato. Way intay Seychelles markay yimaadeen dhan, bal dee Soomaalida aan soo aragno, bal horta see yihiin. Taasina ma anfacaysa annaga. Dad dhibaataysan baa nahay. Dad waxaan nahay waxa weeye dalkoodii ka xiran, dadkoodii ka xiran, ilmahoodii ka xiran. Markayna hor yimaadeenna dee waxay dhahaan see tihiin, see tihiin, ma na anfacaysaa waayo. Marka annaga innagoo isla dee eedkii baan ka saari doonaa. Dee markaan maqalno wafdi Soomaali baa yimid, dee waxaan u qaadanaa in waxa weeye eedkana dadkeena noo yimid oo nala qaadan rabo. Dabadeedna waxayna dhahaan dee waan idin soo fiirinayn. Dee annagu ma beerta xayawaankan ayagona u noqonay inayna soo daawadaan. Xerlayaha Soomaaliya noo yimid, dee waxbana uuna qaban. Waxaa noo yimid ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka saaca markii dee dowladdii, waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay Maxamed Cumar Cabdiqaalib baa noo yimid. Dee yaanoo sugaynaa marka dee xeer ilaaliyaha qaranka noo yimid oo ra'iisul wasaarihii ku-xigeenka noo yimid, dee na naga tageen, yaanu sugaynaa?
Oo wax naloo qabtanaysa jirin.
Yaanu sugaynaa horta? Yaa malaha dee Soomaali ma nihi. Inta meeshaan kaliya maaha, dee Hindi baan ku xirannahay, waxaan ku xirannahay Kenyaan ku xirannahay, dee dalalka reer galbeedkaan ku xirannahay, Iiraan baan ku xirannahay, dowladaha Carbeed baan ku xirannahay. Waxaas waa dhalinyaro Soomaaliya. Kuwa tahriibkan iska badaa, kuwaas warkoodba iska badaaba. Dee nin kastaana wuxuu leeyahay waxbaan qabanaya, dee waxaan wax noo soo socdana male.
Alxaasir atleast cabashadayadu waxa weeye in nala ka ogaado meesha, nala ka saaro dalkayagii, waxayaan dib nala ku cesho, naloo sameeyo nidaam iyo wax aynu waxa la yidhaahdo ummaddayadii kula noolaano, kula jaan qaadno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka iyo wasiiradooda waxaan ka codsanaynaa, jaalla madaxweyne, sanadkii toddobaad baan meeshan ku xirannahay, dhallinyaraanu nahay, ubaxii dalkaanu nahay, aabbayaal baanu nahay, carruur baanu suga yaryar ahoo waxa la yidhaahdo hooyooyinkooda iskala ba'ayaan. Sidan ha naloo dhaamo, ha naloo dhaamo sidan, yaa nala ka aamusnaanin, yaa nala ku daawan xabsiyada. Maalin mid kastoo madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ama dalka wax xukun ka qabtaba, yuusan noqonin mid jeebkiisa wax kusii ogaado gurya sidii war lacagta waa laga dhimanaya. War hanti waxba idin tari mayso, dalka kan baa wax idin taraya, wax ku ahaanaysaan. War mid kastoo haddaa ilmahaaga u dirsatay waxbarasho iyo waxa la yidhaahdo iyo jaamacado heer sare idin dhigtaan, war annaga kuwayaga laamiga ku baktiyayaan. Wallaahi laamigaa Gaalkacyood iyo Muqdisho bay ku baktiyayaan oo cidina aysan u ahayn aabiyo hooyo toona. Annaguna xabsiyaan kaga jirnaa. War niman yahow, sida noo dhaama oo dalkayaga iyo dadkayga dib noogu cesho, oo dowlado xunxun ahoo idinka idinka yar, oo dowlado idinka yar, inaga yar oo inaga waxa la yidhahdo xorriyadda xataa markaan qaadanay inaga dambeeyey, inaanu sharciyo u lahaano, noo xirnaano sidii waxa la yidhahdo maatadii ma ahan way. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaaraheeda iyo madaxweynayaasheedii iyo baarlamaankeeda, sida tan si maahae sidaan wax ka bedela oo na soo fiirsho oo dalkayga dib noogu cesho. Waanu u baahannahay dalkayaga, waan u baahannahay dadkayaga, waan u baahannahay ciiddayada, waan u baahannahay dabayshii waddankayga ka dhex jirtay waan u baahannahay. 8 sano, 9 sana aan meeshaan ku xirannahay. Sharciyo waxaanu xukumanahay xukumo aanan qaadi karinin. 24 sana aan xukumanahay iyo 27 sano iyo 30 sano. Goormaanu dhammaynaynaa? Goormaanse ka baxaynaa xabsi? Gooraan dhammaynaynaba lama yaqaanay. Tiraday ka badatay waxaanu xukumanahay. Qof Soomaaliya bili-aadan oo ogaa ma jirinin meeshan laku xukumay iyo waxaana laku xukumay toona. Wax noo dooday ma jiraan, wax naga warqabo noo yimid ma jiraan. Yaa shalaydan u dambeysay wasiiraa yimid meeshan, waxa la yidhaahdo waxaa ku galay shirar ku galayay, xataa namayna soo booqanin, nagama warqabinin. War dowlad yahay Soomaaliyeedee meesha ka jirtaay, dowlad yahay, waynu xirannahay, dhallinyaradii waddankana waynu nahay. Sidaa naloo dhaamo, xabsiyaha nala ka saaro. Hindiyaanu ku xirannahay, maalin walba keliyaha lagala baxaa ciyaalka ku xiran oo ay suuq ka yihiin waxa la yidhaahdo takhaatiirtu ka ganacsadaan. Halkan baanu ka nahay. Kuwaa la isaga leeyahay baddan dhowr iyo labaatan ah, cid ka warqabta ma jirto. Wax lagu leeyayna lama yaqaano, cidda laysana waa la yaqaanaa, waa ogna. Soomaali ka xisaabtamaysaan jirinin. Kuwaan aanu u xirannahay waxaynu yidhahdaan Soomaalida waa laynaa, waxaan ku laynana ma naqaano. Imise wiil oo dhallinyaraa baa la leeyahay Soomaaliyeed oo baddaa lagu waayay oo kulligood Hindiya iyo Shiishalis laysay. War arrintan wax ka bedela madaxda Soomaaliyeeday, sida noo dhaama. Ciyaalkii waddankaynu nahay, ilmihii baynu nahay, ubixii kacaankaynu nahay, kuwii dib u anfici lahaa, madaxdii berri baynu nahay. Maya, xataa madaxdii berri minin, kuwii maantaanu nahay. Waan idin salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kaloo Waxaan kaloon sheegaya, Horta annaga hana la xukumo dee, haddii dambilayaalna horta hana la xukumo, laakiin maxaa nalka xukumo?
War waxaad oran lahayd dheh.
Waa maxkamadda aniga lagu xukumay yaa joogay? Looyarka aniga ii doodayey yuu ahay? Dacwadoogaha aniga ugu doodayey yuu ahay? Waxaa wax isweydiin mudan waay in la ogaato. 14 years baan xukumana, maxaa la igu xukumay? Anuma dad baan dilay? Markaba islaam miyaa laga dul qabtay? Maxaa la igu xukumay? Yaa ma isweydiidan adinkas? Ruuxaan idin leeyahay, war sidan dee wax ka bedela Soomaali bay, dee sidan wax ka bedela, dee uma qalanno sidan, dee dad Soomaali baan ma garata. Waxaan idin leeyahay oo mar kale idin sheegaya oo dhammaan ummadda Soomaaliya shacabka aan u sheegaya oo midka suudka xiran u sheegaya oo midka qoriga sita u sheegaya, warna dad Soomaaliyeedan baan nahay, dee meesha nagala baxa. Haddii aan hallo ooyaanna dee noosha waaba nahayba, kuma aana xiraadeen 7 years, kuma aana xiraadeen halkan haddii aan anugu aan ahayn lama ooyaan. Dee dadku dembi way galaan, laakiin dembigooda tixraac buu leeyahay. Biyaha Soomaaliya laga soo qoran Seychelles la keena, 14 years baa la xukumaya. Taa sharci muu leeyahay? Uma lihi. Marka maa saaray, ma midab baan weerarayay? Suspect person baa lagu xukumay, waa laga shakiyey, dee waa laga shakiyaa, 14 years la igu xukumaya. Soomaali nacayb miyaysan ahayn marka? Dee ninkii marka Soomaali nacaybka la igu xukumaya aniga inta igu soo booqday, dee ayaga sacabada u tumayo misna ka laabtay, dee kaama Soomaali baa lagu tilmaami karaa? Hor waxaan idin leeyahay, waa dowladda Soomaaliya, waa noo soo gurmada, waan idin sugaynaa. Oo dowladdii waxaan sugaynaa Sheekh Shariif baan sugaynaa, oo tii Xasan Sheekh Maxamuud baan sugaynaa. Last baan maraynaa dowladda, waxaan maraynaa Farmaajaan maraynaa. Waa noo soo gurmada. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan leeyahay, hawshaan adiga shaqadaada tahay naga soo gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.